Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii shalay masale ku saabsan ayaynu baraarujinaynaa. Masaladaasi waxay tahay waa xadiidka Junaada Alasdi qaala dakhaltu calaa rasuuli illahi fi yowmi jumucati fi sabcati min alasdi ana haaminuhum wahuwa yatagadaa. Waxaan u galay buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin jumco ah, anoo markaa la socda fii sabcatin ay maca sabcatin, toddoba anigoo la socda min alasdi, toddobadaas oo ka mida qabiiladaas Alasdi la yidhaahdo. Ana haaminuhum, oo anigu aan ahay kooda sideedeeya, oo yataqadaa, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qadaynayo. Marka halkaa nuskha qaarkood oo taydan ay ka mid tahay tasxiif baa galay oo inaathan minhum saas ayay u qorantay, saas saxdiina waa sidaa, ana haaminuhum, toddobadaasi oo anigu aan ahay qofka sideedeeya. Qaala raximah llahu tacaala kitaabu lictikaaf, ictikaafka iyo axkaamtiisa kitaabkii ka hadlaayey weeye. Ictikaafku luqada carbeed marka la eego alxabsu walluzuum, waa xidhista iyo joogteynta, walmukthu nagaanshaha iyo macnayaal lamida. Lan nabraxa caleyhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, iyo ma hadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Kama suulayno inaanu dul yuururno ilaa uu noo soo noqonayo Muuse. Iyo waa maxay asnaamtan aada dul fadhidaan ee naftiina aada ku dul xidheen. Sharci ahaan waxaa loo yaqaana ictikaafku wa luzuum lmasjidi min shaksin makhsuus bisifatin makhsuusa, waa masaajidka qof gaari inuu laazimo, bimacnaa uu joogo, sifo gaarana uu laazimo, bimacnaa joogistaa masaajidka uu joogaya ayuu cibaado u niyeysanaya, inuu masaajidka joogo ayuu cibaado u niyeysanaya, taasaa ictikaaf la idhahdaa. Can Caaishata qaalat waxay tihi kaana wuxuu aha rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yactakifu mid ictikaafo masaajidka laasima alcashra tobanka alawaakhira ee u dambeeya min ramadaana bisha Ramadaan ka mid a, xataa tawafaahu allahu caza wajala, ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu oofsaday oo uu geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu yihi kaana wuxuu aha rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yactakifu mid ictikaafa alcashra tobanka alawaakhira dambe min ramadaano ka mida. Muttafaqu calayhima. Walimuslimi qaala wuxuu uhi Naaficun, Naafic waa taabici, waa raggii saxaabada soo gaadhay, isagu saxaabi maaha, waa mawlihii Cabdulaahi bni Cumar. Araani waa i tusiyey buu ihi Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bni Cumare, almakaana meeshii aladii makaankaasoo kaana waa yactakifu inuu ictikaafo fiihi dhexdiisa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam ha ku ictikaafo, laakiin meel masaajidka ka mida ayuu si gaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam u fadhiisan jiray. Marka halkii buu itusiyey buu uhi Cabdullaahi bni Cumar. Wa can Anasin qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa anabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu mid ictikaafa alcashra tobanka alawaakhira ee dambe ee min ramadaana bisha Ramadaan ka mida, ama min Ramadaan xaala ay Ramadaan ka mid yihiin tobankaas. Lam yactakif ma ictikaafin nebigu caaman sanad, waxaa dhacday sanad sanadada ka mida inaanu ictikaafin. Falama kaana markuu ahaaday fi lcaami almuqbil, sanadkii sanadkaa ku xigay, ictakafa waa ictikaafay nebigu 20 20. Rawaahu Axmedu watirmidiy wasaxaxu. Waliaxmeda waabi Daawuuda wabni Maaja hada almacnaa min riwaayati Ubay bni Kacb. Xadiidkan Xadiid aan la erey ahayn laakiin la macno ah, xadiidka Anasna aan ahayna xadiid Ubay ibnu Kacaba ayay wariyeen aimadaas. Axaadiidan waxay daliil u tahay, daliilu calaa mashruuciyati alictikaaf, in la jideeye ictikaafku ah qofku masaajidka inuu laazimo isagoo joogista masaajidka cibaado u niyoonaya. Inuu mashruuc yahay oo shareecadu ay ogoshahayna waa la isku waafaqsan yahi, suu yihi alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo culimo kaleba. Imaamu Malik baa laga sheegaa inuu yidhi arrinka ictikaafkan ka fikiray iyo saxaabadu siday uga tegeen, iyagoo aada ugu dadaali jiray nebiga calayh salatu salaam inay ku daydaan, ima soo gaadhin axad salafkii ka mida inuu ictikaafay buu ihi, Abubakr bin Cabdiraxmaan mooyaane. Markaa talo maxay uga tegeen? Macnaa waa arrin adag oo sida wisaalka oo kale ah, xidhiidhinta soomka oo kale ah. Laakiin arrinkaas Imaamu Maalik dadka qaarkood hadalkiisa waxay u daliishadeen ictikaafku inuu bannaan yahay uun, laakiin aanu sunno ahayn. Laakiin sida saxdi waa inuu yahay sunna muakada. Hadalkan uu leeyahay salafka, macnaa dadkii hore ee fiicnaa quruunta saddexdaayada hore ma ictikaafinna, sax maaha. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu uhi lacalahu araada sifata makhsuusa wailaa faqad xukiya can gayri waaxidi min asaxaabati anahu ictakaf. Waxaa laga yaabaa ictikaaf nooc gooniya inuu ujeedo Maalik, waayo saxaabo badan baa laga soo wariyey inay ictikaafeen. Ictakafa nabiyu calayhi salaatu wasalaam waاctakafa min bacdi nisaauhu. Meel fog baadan tegin, saxaabada ictikaafay waxaa ka mida dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu dhintay kadib way ictikaafeen. Fii xayaati nabiyina calayhi salatu wasalaam way ictikaafeen nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa. Marka ictikaafku waa sunne, wayakuunu waajiban ida nadara caleyhi linsaan. Qofka wuxuu ku waajibayaa un hadduu ku nadro, sifadii ugu nadray inuu ula yimaado ayaana waajib noqonaysa. Xagga fadliga, fadiilo gaara oo nebiga ka ansaxday oo ictikaafka loo sheegay ma jirto. Qur-aanku guud ahaan wuu ammaanay dadka ictikaafa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafay, weliba ictikaafka waa joogteeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hada daliilu calaa fadlihi. Waayo xadiidka Ibnu Cumar, waayo xadiidka Caaisha iyo xadiidka Ibnu Cumar iyo xadiidka Anasba waxay tusinayaan ictikaafku isagoo wakti walba bannaan oo wakti gaara aan lahayn, laakiin wuxuu u fadli badan yahay fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan. Walihaada baa tobankaa ictikaafkooda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogtayn jiray. Oo xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii sanad sanadada ka mida aanu ictikaafin tobanka dambe, nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii ku xigay wuxuu ictikaafay 20, waa qaleeyey ictikaafkii sanadkaa dhaafay. Kadalika waxaynu arki doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafkii tobanka dambe maruu dhaafay in nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 Shawaal ka mida u ictikaafay isagoo qalaynaya. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa qofka muctakifka ay meel gaara oo masaajidka ka mida inuu laazimi karo oo uu ku gooni noqdo hadday suurtoobayso, oo xataa gooni uu goosto dadka uu kaga qarsoomo si uu cibaadada ugu gacan banaanaado. Haddaanay markaa suurtoobahayna, ictizaalka xukmiga waa inuu ku dadaalo. Masaajidkii hala wada joogaba oo ha isu wada furnaado, laakiin waa inuu had iyo jeeraale gooni noqoshada iyo dadka inaanu la fadhiisan o aanu la sheekaysan ilaa naadiran mooyaane waa inuu ku dadaalo. Waayo ujeeddadu waa inuu qofku firaaqa u helo cibaadada iyo qalbigiisu inuu Ilaahay subxana wa tacaala qaabilo. Wakaala Naafic: araanii Cabdullaahi almakaan aladi kaana yactakifu fiihi rasuul llah. Waynanu arki doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam In buul yar masaajidka dhexdiisa looga samayn jiray markuu ictikaafayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya cibaadada sunnaha ee qofka haddii ay dhaafto, sida ictikaafka oo kale, inuu qalleeyaa inay sunno u tahay. Walama kana fi lcaami almuqbil ictakafa 20. Wa can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu aha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, sala alfajra, salaada subax ayuu tukan jiray. Uma dakhala, deetana waa geli jiray, muctakafahu, meesha uu ku ictikaafayo. Anahu arrinku wuxuu yahay amara, wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam bikhibaain, bidarbi khibaa'in, buul yar in la dhiso fi lmasjid, faduriba, waa loo yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa loo sameeyey. Falama araada alictikaafa, markuu doonay inuu ictikaafo, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan, lama araada, markuu doonay alictikaafa, inuu ictikaafo, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, faamarat, waxay amartay Zaynabu, Zaynab waa xaaskii nebiga calayh isalaatu wasalaam, bikhibaa'ihaa, ay bidarbi khibaa'ihaa, buulkeedii in la dhiso, ay fi lmasjid, faduriba, waa la dhisay, masaajidkaa meel yar looga sameeyey oo xayndaab yar. Wa amarat, waa amartay hayruha, Zaynab midaan ahaynoo min aswaaji nabiyi sala allah alay wasalam, dumarka nebiga ka midiina, bikhibaa'iha, bidarbi khibaa'iha, fadurib. Falama sallaa, markuu tukaday rasuulu llahi sala allah alay wasalam alfajra, salaadii subax, nadara, wuu eegay, faida alakhbiyatu, mise waaba afar buuloo yaryaroo masaajidkii ka dhex dhisan. Faqaala, wuxuu uhi nebigu: albira, ma khayr bay yuridna, dumarkani doonayaan, ujeeddadoodu ma cibaado iyo khayr doon ba? Fa amara, waa amray nebigu, bikhibaa'ihi, bitaqwiidi khibaa'ihi, meeshii loo dhisay in la furfuro, faquwida, waa la furfuray, waa la dumiyey. Wa taraka alictikaafa, ictikaafkii waa ka tegey nebigu fii shahri Ramadaana, xataa ictakafa, ilaa ictikaafay, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ee min Shawaal ka mida. Rawahu ljamacatu ila Tirmidiy, laakiin lahu Tirmidi waxaa u suganoo minhu xadiidkan uga sugan oo wariyey: kaana ida araada an yactakifa sala alfajra uma dakhala muctakafahu. Intaa Tirmidi laftiisuna waa wariyey. Waayo xadiidkani wuxuu ka hadlayaa awala nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ee Ramadaan inuu ictikaafi jiray, wa rubama taraka dalika licudrin aw amrin taari'in. Mararka sanadada qaarkoodna waxaa dhici jirtay inuu ictikaafka 10-ka dambe nebigu ka tago arrin soo darisay awgeed. Wa fiihi anahu ida lam yatamakan min alictikaafi fi lcashri alawaakhir min Ramadaana qadaa hada alictikaaf. Ictikaafka uu caadaystay waa inuu 10-ka dambe ictikaafo, haddaanu u suurtoobin cudurdaar awgeed ama arrin soo darisay awgeed, in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qallayn jiray mar uu sanadka dambe 20 Ramadaan ka ictikaafo iyo mar markay Ramadaan dhammaato Shawaalba uu ictikaafo. Waxaa kaloo xadiidkani uu ku saabsan yahay mas'alada ah goorma ayuu ictikaafku bilaabmaya, maa huwa awalu waqti alictikaaf. Qofka 10-ka dambe Ramadaan ictikaafaya qorshihiisu iyo inuu 10-kaa ictikaafo, goorma ayuu ictikaafka bilaabaya? Ma habeenka 21aad buu masaajidka gelaya oo ictikaafkii uu bilaabaya, mise subaxa 21aad markuu salaada subax tukado? Xadiidkan waxaa daliishaday culimada yidhi subaxa 21aad buu ictikaafka bilaabaya. Wa kaana rasuulu llahi ida araada an yactakifa sala alfajra uma dakhala muctakafahu. Markuu doono inuu ictikaafo salaad subax buu tukan jiray, kadibna wuxuu geli jiray meesha ku ictikaafayo. Laakiin ahlucilmigu waxay u badan yihiin oo afarta imaam ee fuqahada ah ee caanka ah iyo culimo kaleba ay ku tegeen qofka ictikaafaya 10-ka dambe oo dhan inuu gelayo markaas qoraxdu ay dhacdo kadib, si habeenka 21aad mid ictikaafsan uu u noqdo. Waxaanay taa u daliishadeen ana alxikmata min alictikaafi fi lcashri alawaakhiri min ramadaana taxari leylat alqadr. Xikmadda iyo ujeeddada laga leeyay 10-ka ramadaana dambe in la ictikaafo waa leylatulqadriga in lagu dadaalo waafiqitaankeeda. Habeenka 21aadna wuxuu ka mid yahay habeenada la rajeynayo leylatulqadri inay noqdaan, bal kuwa loogu rajo badan yahay. Marka hadduu subaxnimadii ictikaafka bilaabo, dee waxay noqonaysaa habeenkii uu dhaafo. Waxaa kaloo ay u daliishadeen in habeennimada ictikaafka la bilaabayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlaayey saxaabada ridwaan ullaahi calayhim, uu kala hadlaayey waa inoo socdaa xadiidkaasi, maruu kala hadlaayey ictikaafka ama leylat lqadriga, nebigu calayhi salaatu wasalaam ereyga uu isticmaalay waxaa laga dhadhaminaya ama ka dhex muuqata in habeenada maqsuudka iyo ujeeddadu inay tahay habeenada. Xadiidka waaye waxay ku fasireen culimada badankooda marka dhaha habeennimada ictikaafka la bilaabaya, waxay idhaahdeen ida araada an yactakifa sala alfajra uma dakhala muctakafa. Muctakafkan masaajidkii loogama jeedo, masaajidka habeenkii buu sii geli jiray. Waxaa looga jeedaa meesha yaree gaarkaa ee masaajidka looga dhex samayn jiray ayuu markuu salaada subax tukada uu geli jiray, saasaa looga jeedaa. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay mashruuciyatu ictikaafi almar'a, gabadhu inay ictikaaftaa inay tahay mid la jideeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sabab buu ugu diiday sanadkan, laakiin marar kaleba saynu xadiida ku arki doona waa ictikaafeen dumarkii nebigu bacda wafaati rasuuli illahina waa ictikaafeen. Ictikaafka gabadhana masaajidkaa shardi u ah, sida ka raggaba uu shardi ugu yahay, khilaafan liabi Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy fii masjidi beytiha, meesha gurigeeda kamida ay ku tukatay salaada ay u qoondaysatay bay iskaga ictikaafi kartaa buuri. Wahada khilaafu daahir alqur'aan wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ta kale dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay soo baxeen, guryahooda iskaga ictikaafi lahayn haddii ictikaaf uu gabadha guriga ugu ansaxayo. Waa ta kale qaarkood xataa xaalad adag iyagoo ku jiray masaajidka ictikaaf u tegeen, iyagoo dhabar furan leh oo dhiiggii uu socdo oo tashti loo hoos dhigayey min kathrati dam. Gabadh xaaladdaa ku jirtaa iskumay kalifteen inay masaajidka tagto, gurigeeda iskaga ictikaafi lahayd. Waayahay, Zaynab ayaa samaysatay meeshii yaraydee markaa u xayndaabnayd, wa amarat hayruha min aswaaji nabiy. Daahirku waa maxay? In dumarkii nebiga dhammaantood ay saasoo kale iyaguna meela samaysteen. Walaysa hada muraadan, saa looma jeedo. Aswaaju nabiy waxaa looga jeedaa un saddex, waa Caaisha, Xafsa iyo Zaynab. Riwaayadda Bukhaari waxaa ku timi arbacu qibaab, falama sala subxa, riwaayadda Nisaai, ida huwa biarbacati abniya. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax tukadayba wuxuu arkay afar dhismoo masaajidka ka dhex samaysan. Qaala liman haadihi? Qaaluu licaaisha wa Xafsa wa Zaynab. Ka afraadna ka nebiga calayhi salatu wasalaam ayuu ahaa. Markaa saddexdaa dumar ayuun bay ahaayeen, Caaisha, Xafsa iyo Zaynab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maxaa u diiday inuu ictikaafo? Sanadkaa ictikaafkiiba uga tegey. Wuxuu ka baqay in dumarkan markaa la soo ictikaafay ee xaasaskiisiiya waxa ictikaafka ku kalifayaaba uu yahay isufaan iyo tartan ka dhashay hinaasihii dumarka la wada qabo u dhexeeyey. Oo markaa inuu ictikaafkii dee mawduuciisii oo ahaa in Ilaahay loogu dhowaado oo lagu caabudo inuu ka baxo oo niyadu ay ka xumaato ayuu ka baqay. Amaba se markay dumarkiisii kusoo urureen wuxuu ka baqay dee nin gurigiisii uun Fadhiyo kale inuu ekaado oo arrintaasi ay ka mashquuliso u gacan banaanaantii cibaadada, deetana maqsuudka ictikaafku meesha uu ka baxo. Culimada qaar waxay u daliishadeen ictikaaf markaa la bilaabay in laga bixi karo, mar haddaan dee lagu nadrin oo waajib aanu ahayn, laa yalzam bishuruuci fii bilaabis qofku uu bilaabay waajib ku noqon maayo. Oo isagoo niyeystay tusaale ahaan inuu ictikaafo, ictikaafkii gudagalayba wuu iska joojin karaa mar haddii ictikaaf uu ku nadaray aanu ahayn. Weliba jumhuurta yidhi nebigu habeennimaduu ictikaafka bilaabi jiray, marka qowlkooda la qabto ayuu xadiidku saa tusinaya. Qolooyin kale subxii buu bilaabi jiray, iyagu waxay leeyihin wuu niyeystuun ictikaafka muu bilaabin, intaanu bilaabin buu markaa go'aansaday inuu iska daayo. Waxay u daliishanayaa un qofku shay cibaada oo uu niyeystay oo weli aanu bilaabin oo sunnaa inuu iska dayn karo. Laakiin sida saxiixa waa sida jumhuurtu ku tageen waa inuu nebigu habeennimadii ictikaafka bilaabay. Bacda subxiina markuu arkay buulashan badane masaajidka laga dhex sameeyey ictikaafkii uu ka noqday. Marka wuxuu daliilu yahay ictikaaf qofku uu niyeystay bal uu bilaabu gudagalay, mar haddaanu ictikaaf uu ku nadray aanu ahayn inuu iska dayn karo. Qaala musanifu raximah llahu tacala fii xadiidka waxaa ku jirta ana nadra nadarku laa yalzamu inaanu ku laazimi mujarad niya in la niyeysto oo qura, wa ana sunana iyo sunayaasha tuqdaa in la qallaynayo. Waa kaa nebigu calayhi salatu wasalaam ictikaafkii uu Ramadaan ka tegay Shawaal qaleeyey. Wa ana lilmuctakifi waxaa kaloo ku jirta qofka ictikaafsan inay u bannaan tahay an yalzama inuu ka laazimo min almasjid masaajidka makaanan bicayni, meel gaara masaajid ka mid inuu laazimi karo. Oo axaadiisii markaa diideysay qofku inuu masaajidka meel ka mida bariinsado waa laga soo reebaya ictikaafka. Wa ana man iltazama iyo qofka naftiisa laasimsiiye ictikaafa ayaamin mucayana maalmo gaara ictikaafkood, lam yalzamhu kuma waajibayso awala leylatin lahaa habeenka u horeeya. Marka inuu subaxnimadii ka bilaabay buu ku binaynaya musanifku. Wa can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxa ida ictakafa markuu ictikaafo turixa lo waxaa loo dhigi jiray firaashu gogoshiisa, aw yuudacu lahu ama waxaa loo dhigi jiray sariiruhu baa loo dhigi jiray waraa ustuwaanati tawba, tiirkaa la ydhaha tiirka towbadda halka ka dambeysaa loo dhigi jiray. Marka xadiidkani waa xadiid daciifa weeye, laakiin inuu nebigu meel gaar oo masaajid ka mida ku ictikaafi jiray taa waxayna tusiyey xadiidkii Naafic can bna Cumara waqad araanii Cabdullahi bni Cumar almakan aladi kana rasuul lah yactakifu fiihi min almasjid, iyo xadiidka Caaisha ee tilmaamaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam meel yaroo masaajidka ka mida loo xayndaabi jiray. Haddii qofku markaa gogol uu qaato oo masaajidka uu dhigto, sariir ha noqoto ama firaash ha noqotee, mar haddaanu ku rabshahayn dadkii masaajidka ku tukanayo meeluu ku baydhsado uu helayo, wax dhiba ma laha iyaduna. Wa can Caaishata annaha kaanat waxay turajilu mid shanlaysa ama feedha u feedha annabiya sala allah alay wasalam nebiga, wahiyo xaaliya iyadu xaaidun ee xayd leedahay, wahuwa rasuulkuna muctakifun iyo mid ictikaafsan fi lmasjidi. Wahiyo xaal hiya iyadu way kaanat turajilu nabiya wahiya waxaal hiya iyadu fii xujratiha qolkeeda ay ku jirto. Yunaawilu nebigu wuxuu u dhiibi jiray ra'sahu madaxiisa oo meel daloosho oo masaajidka iyo qolka udhaxaysa ayuu uga dhiibi jiray. Kaana waxaa laa yadkhulu midaan gelin albeyta guriga ilaa lixaajati linsaani, insaanka baahidiisa mooyane wax kale uma geli jirin. Zuhri markaa wuxuu ku fasiray yanaa lilbowli waalghaa'id, xaaje gudasha ayuunbuu u geli jiray. Ida kaana hadduu yahay ama markuu yahay muctakifan mid ictikaafsan. Marka xadiidkan isna wuxuu daliilu yahay qofka ictikaafsani haddii xubin xubnihiisa ka mida masaajidka uu ka saaro, mid masaajidkii ka baxay inaanu noqon ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ayuu saari jiray, oo Caaisha radia allahu canha oo qolka ku jirta uu gaadhsiin jiray si ay ugu shanlayso. Waxaa kaloo xadiidku loo deliishaday gabadha xaydka li masaajidka inaanay gelahayn.
Min aqwa aladila oo loo deliishado masaladaas. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay qofka ictikaafsani in uu isnadiifin karo, uu maydhan karo, dharka iska bedeli karo, uu shanlaysan karo, feedhan karo madaxiisa, wax dhibi aanu ku jirin arrimahaas. Iyo nebigu calayhi salatu salaam markuu ictikaafo inuu masaajidka laazimi jiray, waajib ayaanay noqonin haddaanu ictikaafku miduu ku nadaray aanu ahayn, xataa hadduu maalmo gaara inuu ictikaafo niyeysto waa ka bixi karaa. Ictikaafku unbaa ka kala go'ayo, hadhow maruu kusoo noqdo unbuu haddana ictikaaf cusub bilaabaya dee hadduu niyadiisa la yimaado. Oo qofka ictikaafkiisu aanu nadar ahayn, tusaale ahaan habeenkii 21aad masaajidka galay, 5 habeen maruu ku jira hadduu ka baxo habeen uu ka maqnaado, la odhan maayo shantii hore way kaa bureen. Ictikaaf uu ku nadaro weliba si taxan oo xidhiidh ah inuu ictikaafo ugu nadaray maaha, ictikaaf sunna ah. Shantii hore waa u qoran yihin, yanaa intaa uu ka maqnaa masaajidkana ictikaafkiisa ka go-antay, hadduu soo noqdo dib uu u niyoodana saas. Waxaa laga qaadanayaa qofka markaa ictikaafsani xaajadiisa inuu bixi karo, tusaalahaan inuu ubixi karo inuu soo xaajo guto kaadi iyo saxari iyo wixii lamida, hadday meedhasha ku waajibto tusaalahaan masaajidka aanu ka helahayn ama ay dhib ku tahay. Waxaana looga qiyaas qaadanayaa baahiyaha kale sida cuntadii iyo cabistii iyo waxyaabahan inuu bixi karo. Wacanha ayda qaalat waxay tihi Caaisha, in kuntu waxaan ahaa la adkhulu lbeyta inaan guriga galo lilxaajati baan u geli jiray, yani anoo ictikaafsan ayaan guriga baahideyda u geli jiray. Walmariidu xaal almariidu qof xanuunsanayaana fiihi uu dhex joogo. Famaa as'alu ma weydiinayn dadka canhu kaa xanuunsanaya kama wareysanayn, ilaa wa ana maaratun aniga oo soconaya oo dhex maraya mooyaane. Bimacnaa kuma mashquuli jirin xaajaadka aan asaasiga ahayn ee laga maarmi karo. Oo haddaan guriga galo anoo ictikaafsan xaaje aan u galo, qofka xanuunsanaya anoo soconayn baa odhan jiray bal ka warrama hebel siduu yahay, heblaaye ka warrama siday tahay, laakiin ma kuma beeri jirin oo ma dul istaagi jirin. Wa can Safiyata binti Xuyayin qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam rasuulka ilahi waxaa muctakifan mid ictikaafsan, faataytu waan u imi azuuruhu anigoo soo booqanaya leylan ay fii leylin habeen dhexdii, faxadatuhu nebiga waan u sheekeeyey, uma qumtu dabeetana waan kacay lianqaliba liarjica ila albeyt si aan guriga ugu noqdo. Faqaama maciya nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ila kacay liyaqlibanii si uu iisii dhoweeyo oo liyarudanii ila albeyt guriga igu celiyo. Wa kaana maskanuha gurigeedu wuxuu ahaa fii daari Usaamata bni Zayd, hadda guriga Usaame ibnu Zayd hal ku yaal, yani markan la hadlayo Safiya bintu Xuye ee hadlayso ayaa meeshii ay deganaan jirtay ayaa waxay sheegaysaa hadda guri Usaama uu leeyahy inuu ka dhisan yihi, laakiin markaa nebigu ictikaafsanaaye soo booqatay guri Usaame halkaa kuma oole, Usaame gurigaa ma lahayn. Muttafaqu calayhi. Waayo xadiidkan isna wuxuu daliilu yahay qofka markaa ictikaafsan waxaa la rabaa wakhtigiisa u badan inuu u gacan banaanaado cibaadada, laakiin qofka ilay naftiisu way daalaysaa, waxaaba laga yaba inay cibaadadii ka soo istaagtee mararka qaarkood sheekada iyo hadalka mubaaxa ah ee cibaadada uu ugu nasanayo waa samayn karaa. Oo kaa nebigu calayhi salatu slam isagoo ictikaafsan dumarkiisu ay u iman jireen ay u sheekeyn jireen. Ataytu azuuruhu leyla faxadatuhu. Waxaa kaloo loo daliishaday qofka ictikaafsani inuu bixi karo masaajidka uu ka bixi karo lilxaaja u bixi karo. Xaajada waxaa ka mid a dee xaaskiisii oo tusaalahaan masaajidka ugu timi ama inantiisii inuu gurigii gaadhsiin karo, sida nebiguba calayh isalatu wasalaam uu sameeyey. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi kaana wuxuu anabiyu sala allahu alay wasalam yamuru mid soo mara bilmariidi qofka xanuunsanaya wahuwa muctakifun, xaal nebigu muctakifun uu ictikaafsan yahay, fayamuru waa mari jiray uun kamaa huwa sidaa uu yahay unbuu ku mari jiray, walaa yucariju kuma beeri jirin, yas'alu canhu isagoo wareysanaya. Marka xadiidkaasi waa daciif weeye, wasaxiixu fiihi alwaqfu.
Oo qofka saa samayn jiray nebiga calayh salatu wasalaam ma waa Caaisha, xadiidka hore baynu ku aragnay. Fii sanadi Leyth bn Abi Sulaym qaala alxaafid wasaxiixu can Caaisha min ficliha, akhrajahu Muslim wagayruhu. Wa can Caaishata qaalat, waxay tihi: asunatu sunnuhu cala almuctakifi, yacnaa saaran qofka ictikaafaya, anlaa yacuuda waa inaanu booqan mariidan mid xanuunsanaya, walaa yashhad aanu ka qeyb gelin janaazatan geeri, walaa yamasa aanu taaban imra'atan, macnaa aanu jimaacin, walaa yubaashirahaa aanu mubaasharoon, aanu jidhkeeda taataaban, walaa yakhruja aanu bixin lixaajatin dan aanu u bixin ilaa lima shaygii mooyaane laabudda minhu aan laga maarmi karin. Walaa ictikaafa ictikaafna ma jiro ilaa bisawmin, ilaa maca sawmin, in ictikaafkaa soom la socdo mooyaane. Walaa ictikaafa ictikaafna ma jiro ilaa fii masjidin jaamicin, masaajid jaamica mooyaane. Rawaahu Abu Daawuuda. Hadalkana waa hadalkii Caaisha sidaa saxda ah. Ereyga assunnatu cala almuctakifina, ile ereygaas wuxuu keensanayaa haddii la hahdo min asunati kada ama sunatu kada in xadiidku uu marfuuc yahay, soo ma nebiga calayh salatu slam ay ka warinayso. Ereyga asunna lam yasix fi lxadiid. Abu Daawuud wuxuu yihi gayru Cabdiraxmaan ibn Isxaaq laa yaqulu fiihi qaalat isunna. Cabdiraxmaan waa hiqo waqad takalama fiihi lbacdu, laakiin ereyga asunatu cala lmuctakifi uu la tafaruday. Aimada xadiidka kale xadiidka warinaya oo dhami may sheegin, jacaluu alxadiida min kalaami Caaisha, hadalkii Caaisha ayuunbay xadiidka ay ka dhigeen, waana sida saxda inuu hadalkii Caaisha yahay. Kadalika Daara Qutni wuxuu yihi xataa Caaisha hadalkeedii maaha, oo hadalkii Caaisha waxaa laa yakhruju lixaajati ila lima laa budda minhu iyo inta ka dambaysa, inta kalena waa min kalaami man duunaha, ruwaadda kale ka warinaya hadalkoodii weeye. Ictikaafka markaa masaajid lagama maarmaan buu u yihi, waayo calaqa allahu alictikaafa bilmasjid waantum caakif walaa tubaashiruuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, walam yactakif inabiyu calayh salatu wasalaam ila fi lmasjid, walam yactakif asaxaabatu wa minhum nisaauhu ila fi lmasjid. Lakiin masaajidka miyay shardi tahay inuu noqdo masjid jamaaco? Sida saxdaa maya, laakiin waa fiican tahay inuu noqdo waxa weeyaan masjid jumco lagu tukado, waa maxalu khilaaf. Ahlucilmiga qaarkood baa shardi ka dhigaya, ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin dee wuu u bixi karaa salaada jumcaha maadaama ay usbuuciiba mar dhacayso. Ictikaafka miyaa soom loo shardiyaa? Maya, se jumhuur culamaa ay ku tegeen wa minhum shaaficiya. Waxaana u daliila ana ictakafa alcashra aluwal min shawaal min jumlatiha yowm lfitr, tobanka hore shawaal buu nebigu ictikaafay, tobankaana dee maalintii ciidda ka mida, maalintii ciiddana lama soomi karo. Marka inuu bilaa soom nebigu calayhi salatu salaam ictikaafay bay taasi daliil u tahay bay idhahdeen. Iyo xadiidka soo socday Cumar uu ku nadaray fi ljaahiliya inuu habeen ictikaafo. Riwaayaadka qaarkood maalin way ku timi, marka habeen iyo maalin bay dee noqonaysaa. Nacam. Wa can ibni Cumara ana Cumara sa'ala, marka waxyaabaha ictikaafka buriye waxaa ka mida inuu dumarkii la mucaamaloodo. Ilaahay baaba diiday muqadimaadka, walaa tubaashiruuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Wa can ibni Cumara, waxyaabaha ictikaafka buriye weeye, yabtul ictikaaf bidalika. Wa can ibni Cumara ana Cumara ayaa sa'ala weydiiyey annabiya sala allah alay wasalam, qaala wuxu uhi kuntu waxaana nadartu inaan nadaray fi ljaahiliyati qabla alislaam an actakifa inaan ictikaafo leylatan habeen fi lmasjid alxaraam. Waa cibaadaysan jireen mararka qaarkood, xataa cibaadaad khaalisa lilah, cibaadad ilahay u gaar ah ayay ku cibaadaysan jireen. Mararka qaarkoodna cibaadaad barxan.
Qaala wuxuu yihi faawfi binadrika, nadarkaaga oofi buu ihi nebigu. Muttafaqu caleyh. Wazaada albukhaariyu factakif leylatan, habeen ictikaaf buu ihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa can ibni cabaasin, marka xadiidkaasi waxaa loo daliishaday bilaa soom in la ictikaafi karo, laakiin riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi yowman, sida riwaayadda Muslim, bedela leyla, waxaana lagu jamciyey habeen iyo maalin inuu ictikaafay inuu ku nadray, oo riwaayadda qaarkoodna ay habeenkii sheegeen, qaarkoodna ay maalintii sheegeen. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam xataa hadday maalin ahayd kumuu odrhan ictikaaf oo soomna. Hadduu soomku ictikaafka shardi u yahayna nebigu calayh isalaatu wasalaam waa u caddayn lahaa. Wa can ibni cabaasin ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi laysa cala lmuctakifi, qofka ictikaafa dushiisa maa siyaamu soom, ilaa an yajcala inuu ka yeelo mooyaane calaa nafsihi, naftiisa dusheeda, macnaa inuu ku nadaro mooyaane soom kuma waajibo. Rawahu Daara Qutni. Wa qaala wuxuu ihi rafaca waxaa xadiid nebi ka dhigay Abu Bakr Assuusi, wagayruna laa yarfacuhu, ruwaadda kalena xadiid nebi kamay dhigin. Nacam, marka waa mawquuf weeye, walam yasix marfuucan, waa hadalkii Cabdillahi bni Cabaas, lakiin hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam maaha. Laakiin marka la sooman yahay buu ictikaafku u fiican yahay, lianna allaha dakara aw caqaba asawma bilictikaaf. Markuu soomka sheegay buu ictikaafkana Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Laakiin taa ka dhalan mayso inuu talaasum ka dhexeeyo, midkood aanu ansaxahayn ka kale la-aantii. Soom bilaa ictikaaf isoo qofka ka ansixi maayo, haa, saasoo kale ictikaaf bilaa soomina waa ka ansaxaya, inay israacaan baana fiican. Wa can Xudayfata anahu qaala wuxu uhi libni Mascuudin, wuxuu ku uri laqad calimta, waad ogtahay, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yihi laa ictikaafa, ictikaaf mashruucun mu ahaanin ama kaamilun ma ahaanin ila fi lmasaajidi, masaajidii in lagu ictikaafo mooyaane, ahalaaثata ee saddexdahay, aw qaala fi masjidi jamaacatin. Rawahu Saciidu fi sunanihi. Marka Cabdillaahi bnu Mascuud masjidu Kuufa ayuu ku ictikaafsanaa, dabeetana waxaa soo maray Xudayfa oo arrintaa ku canaantay. Oo wuxuu ku yihi halkanaad fadhidaa, nebiguna wuxuu yihi saddex masjidun baa lagu ictikaafi karaa: Masjid Alxaraam, masaajidka nebiga, iyo Masjid Alaqsa. Riwaayad kalena alaa ucjibuka min qowmin cukuufin bayna daarika wa daari Alashcari, ma kaa yaabiya oo ma kuu sheegaa buu yihi qowm warkooda le waanu ictikaafsanay halkan udhaxaysa gurigaaga iyo guriga Abu Muusa Alashcari oo masaajidka ujeeda. Qaala Cabdulahi falacalahum asaabu akhta'ta. Cabdullahi bn Mascuud waa radiyey Xudayfa oo wuxuu yihi waxaa laga yaabaa inay iyagu saxsan yihiin oo adigu aada khaldan tahay. Marka xadiidkan marka horeba sixadiisa nadar baa ku jira. Mar labaadka radinta Ibnu Mascuud waxaa ka muuqata inaanu xadiid ahayn, xadiid nebi oo sidaa tilmaamaya inaanu jirin. Wakaale lacalahum falacalahum asaabuu akhta'ta. Waxaa kaloo taa sii xoojinaya in xadiidka khilaaf ku jiro werintiisa, ma ila fi masaajid halaaa mise ila fi masjidi jamaacatin. Hadduu ansaxaana la ctikaafa kaamilun weeye, oo ictikaafka u dhamayska tiran waa ka lagu ictikaafo fi lmasaajid halaath, lakiin meelaha kaleba waa lagu ictikaafi karaa oo Ibnu Mascuud iyo saxaabada kaleba masaajidka Kuufa ayay ku ictikaafsanaayeen. Cataana wuxuu yihi masaajidka Maka ayuun baa lagu ictikaafi karaa, Saciid ibnu Musayibna masaajidka Madiine oo qura. Laakiin jamaahiir alculamaa wa akharu salaf waxay ku tegeen masaajid oo dhan in lagu ictikaafi karo. Wa can Caaishata ana nabiya sala allah alay waslam ictakafa, waa ictikaafay, macahu rasuulka waxaa la ictikaafay bacdu nisaai, dumarkiisa qaar ka mida, wahiya waxaalihiya Gabadhaasi mustaxaadatun ay tahay mid dhabar furan leh oo tara dama oo dhiigga ay aragto. Rubamaa waxaa laga yaaba wadacat tashta, tashti inay dhigto taxtahaa hoosteeda min addam dhiigga awgii. Rawahu lbukhaari. Wa fii riwaayatin ictakafa macahu nabiga waxaa la ictikaaftay imra'atun gabadh min aswaajihi dumarkiisa ka mid a, kaanat waxay tara dama mid dhiigga aragta iyo wasufrata yanaa huruuddaas iyo watashtu way ictikaafsanayd iyadoo tashtigu taxta uu hoos yaalo iyo tusalli iyadoo tukanaysa. Rawahu Axmed walbukhaariyu wa Abu Daawuud. Marka xadiidkan wuxuu daliilu yahay awalan ictikaafu nisaa inuu yahay mashruuc. Waa talabaada gabadha mustaxaadada dhabar furanka lihi inay masaajidka dhex joogi karto, bal inay ictikaafi karto ida kaanat laa tulawithu lmasjid, haddaana masaajidka wasakaynahayn oonay dhiiggeeda ku rabshahayn. Waxaa kaloo daliilaya gabadha dhabar furanka lihi markay daahirsato kadib way iska tukanaysaa, walow dhiiggu waa iskaba socdabe. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, intaasay awooddaa iyadu. Waxay iyadu markaa joojintiisa khiyaar u leedahay maaha way joojin karto. Baabulijtihaadi dadaalkii buu baabiyey fi lcashri awaakhiri, tobanka dambe ee Ramadaan la dadaalo, wa fadli qiyaami leylati alqadr, iyo habeenka leylatulqadriga salaatuleyl in la tukadaa fadliga ay leedahay, iyo wamaa yudcaa waxaa lagu ducaysanayo bihi isaga fiiha leylatulqadriga dhexdeeda, wa ayu leylatin hiya, iyo habeenkeebaa leylatulqadri ah. Can Caaishata ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxa idaa dakhala markay soo galaan alcashru tobanka alawaakhiru ee dambe Ramadaan ka mid a, axya leyl habeenkii oo dhan cibaadu kusoo jeedi jiray, waayqada ahlow reerkiisana waa toosin jiray, washadda almizara guntigana waa adkeyn jiray, macnaa dumarka ayuu ka fogaan jiray ama xaqiiqatan ayaabuu u adkeyn jirayba. Qofku hawl adag markuu qabanayo guntiga markaa gaabsada u adkaystaa. Riwaayaadka qaarkood shadda mizara wactazala nisa. Muttafaqu caleyh. Waliaxmed wmuslimi kaana waxa yajtahidu mid dadaalo fi lcashri tobanka alawaakhir ee dambe maa laa yajtahid si aanu u dadaalin fii gayriha, bimacnaa dadaalkaa kordhi jiray wey tobanka dambe markay soo galaan. Fadligooday taasi tusinaysa dadaalkaa gaarkee nebigu calayh isalaatu wasalaam uu samayn jiray. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala wuxu uhi man qaama qofka salaatuleyl u kaca leylata alqadri iimaanan iimaanowgii u kaca waxtisaaban iyo ajardoon, gufira waa la dhaafaa lahu isaga maa taqadama baa loo dhaafaa wixii hormaray ee wakhtigaa ka horeeyey min dembihi dembigiisa ka mida. Rawahu ljamacatu ila Bna Maaja. Weliba waa sakaairtiisa ahlucilmigu u badan yihiin, kabaairtu iyadu waxay u baahan tahay toobadkeen. Fadlu salaati leyl fii leylati alqadri buu xadiidku daliilu yahay. Salaatuleylka leylatulqadriga la tukadaa fadliga ay leedahay. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi qultu waxaan ihi yaa rasuula Allah, arayta ka waran in calimtu haddaan ogaado ayu leylatin habeenkeebaa leylatulqadri ah, maa aquulu maxaan idhaahdaa fiiha dhexdeeda. Marka leylat lqadrigu leylat ducaa inuu yahay arin mutaqarira buu ahaa fii adhaani saxaaba. Horta dee duco iyadu kolleyba waa jirtaaye, duco gaaro aan ku ducaystaa ma jirtaa? Faqaala wuxuu yihi nebigu quulii waxaad tidhaahdaa allaahuma iya allahu inaka adigu cafuwun mid dhaafid badan baa tahay oo addoomaha dembiga aan ku ciqaabin, tuxibu waanad jeceshahay alcafwa facfu canii, ilaah way cafiyo dembi iyo khalad waxaan galay ha igu ciqaabin. Leylat lqadrigu waa habeenkaa qiimaha badan. Leylatulqadri maxaa loo yihi? Macnaa qadrigan loo idaafeeyey habeenka waa tacdiim baa la yidhi, habeenkii weynaa. Wamaa qadaru llah xaqa qadrihi, maa cadamu llah xaqa tacdiimi. Waayo waa habeenkaa dee qur-aanku uu soo degey, malaa'igtu ay soo degeen, tanazalu malaaikatu waruux, barakooyin iyo raxmado iyo dembi dhaaf iyo khayr badan uu soo degayo. Waxaa kaloo lanna man yuxyiiha yasiiru daa qadrin cinda Allah, qofka cibaado ku nooleeya qof ilaahay agtiisa markaa darajo kula buu noqonaya. Ama min atadyiiq bay ka timi oo yanaa garashadii habeenkaas baa cidhiidhi la geliyey, waman qudira caleyhi risqu ay duyiqa. Waxaa kaloo leylat lqadri loo yihi ba la yihi ana Allaha subxana wa tacaala yuqadir fiiha maqaadiir alcaam, sanadkaa qadaradii Dhici lahaa buu Ilaahay gooni u qadaraa, maca lawxulmaxfuudka laga soo xulaa. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Wa can ibni Cumara qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man kaana qofkii ahaaday mutaxariyahaa mid ku dadaalaya, falyataxarahaa ha ka raadiyo ama ha kaga dadaalo leylata 27, habeenka 27aad. Aw qaala taxaruha ku dadaala oo ka raadiya leylata 27, yani leylat alqadr. Rawahu Axmed biisnaadin saxiix. Can ibni Cabaasi ana rajula nin ayaa ataa u yimi nabiy allahi sala allah alay wasalam, faqaala wuxuu yihi: ya nabiy allah, inii anigu shaykhun waxaan ahay qof da oo kabiiru weyn oo caliilun weliba bukaan ah, yashuqu calaya waa igu adagaya alqiyaamu, yani taagnidu iyo salaad ukicistu, faamurnii waxaad i amartaa, faamurnii waxaad i amartaa yaa nabiy allahi, inii anigu shaykhun oday daa baan ahay oo kabiirun weyn oo caliilun bukaa, yashuqu calaya waa igu culus yahay oo kadeed bu igu yahay alqiyaam, faamurnii waxaad imaartaa bileylatin habeen aan ku dadaalo, lacala allaha, allah waxaan ka rajaynaya yuwafiqinii inuu waafajiyo fiiha dhexdeeda lileylati alqadri. Faqaala wuxu uhi nebigu: calayka bisaabicati, toddobada tobanka dambe habeenka toddobaad ku dadaal, waa habeenka 27aad. Rawahu Axmedu. Can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan can inabiyi sala allah alay wasalam fii leylati alqadri isagoo ka waramaya qaala wuxuu yihi: leylata 27 weeyi. Rawahu Abu Daawuud, waa mowquuf saxiix fiihi lwaqf, waa hadalkii Mucaawiya, ma hadalkii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Wa can Zir bni Xubayshin qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Ubay bnu Kacbin yaquulu isagoo leh, waqiila waxaal qiila lahu lagu yihi ina Cabdallaahi bni Mascuud yaquulu wuxuu leeyahay: man qaama sanata, qofka sanadkao dhan salaatuleyl u kaca, asaaba leylata alqadri, leylatulqadriga waa ku beegmi doonaa. Qaala Ubayun wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, aladii allah laa ilaaha macbuud xaqi aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane, inaha la fii Ramadaana, sanadkao dhan laga baari maaye, leylatulqadrigu Ramadaan bay ku jirtaa. Yaxlifu waa dhaaranaya Ubay ibnu Kacab, maa yastathni xataa in shaa allahu iyo waxaa ma odhanahayn, ma soo reebeyn. Wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la aclamu waxaan ogahay aya leylatin habeenka hiya iyadu ay tahay, weliba habeenkay tahayna waa garanayaa buuhi. Hiya alleylatu waa habeenka alatii taasoo amarana una amray rasuulu llahi sala la alay slam biqiyaamiha, anu salaatuleyl u kacno. Hiya leylatu 27 weeye, habeenka 27aad. Wa amaaratuha calaamadeeduna an tatluca shamsu waa inay qoraxdu soo baxdo fii sabiixati yowmiha, maalinkeeda subaxiisa, baydaa iyadoo cad oo laa shucaaca lahaa, wax shucaac iyo fallaadho aan lahayn. Rawahu Axmed wa Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiyu wasaxaxahu. Leylatulqadrigu horta Ramadaan buu ku jiraa, xadiid meelaan Ramadaan ahayn ku sheegay ma jiro, weliba tobanka dambe ayuu ku jiraa oo loogu rajo badan yahi. Habeenada witrigaabaa loogu rajo badan yahi, habeenka 27aad iyo habeenka 21aad iyana habeenada loogu rajo badan yahy bay ka mid yihin. Laakiin habeen mucayan oo uu fadhiyo mar walba ma jiro. Nebigu alayh salatu salaam mar wuxuu ishaaray habeenka 21aad, mar habeenka 27aad, mar tobanka dambe ka raadiyey buui, mar toddobada dambe ka raadiyey buui, mar habeenka Ramadaan u dambeeye ka raadiyey buui nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka sida saxda waa anaha fi lcashri alawaakhir watatanaqalu fiiha, tobankaa dambey dhex guurguurta leylat lqadrigu. Wa can Abi Saciidi ana nabiya sala allah alay waslam ictakafa waa ictikaafay alcashra aluwala, tobanka hore ee min Ramadaano ka mida. Uma ictakafa dabeetana wuxuu ictikaafay alcashra alawsata, tobanka dhexe. Fii qubatin ayuu ku ictikaafay oo qubad yar oo turkiyatin oo masaajidka looga dhex taagay, wa calaa sudatiha xasiirun, bimacnaa curdigeedana cawi ay ku xidhantay ama caw lagu dadbay, dadabkeedu caw yahay. Faakhada alxasiiru yanaa cawdii baa qabatay biyadii nebiga gacantiisa, fanaxaaha waa leexiyey fii naaxiyati alquba. Uma alaca ra'sahu, madaxiisii buu soo saaray, fakalama annaas, dadkii buu la hadlay, fadanow minhu, way u soo dhowaadeen.
Faqaala wuxu uhi inii ictakaftu, waxaan ictikaafay alcashra aluwala, 10ka hore, altamisu anigoo raadinaya hadihi leyla, habeenkan. Uma ictakaftu haddana waan ictikaafay alcashra alawsata, 10ka dhexe, anoo habeenkaa raadinaya. Uma ataytu, deetana waan imi, faqiila lii, waxaa laygu yihi inaha fi lcashri alawaakhir, habeenkanaad doonaysaa aad raadinaysaa 10ka dambuu ku jiraa. Faman axaba qofka jeclaada minkum, qofkaasoo idinka idinka mid an yactakif falyactakif, ha ictikaafo 10ka dambe. Faactakafa annaasu macahu, dadka way la ictikaafeen. Fi hada raddun calaa imaami Malik, markuu leeyahay saxaabadu iyo salafkuma ictikaafi jirin. Qaala wainii uriituhaa, waa lay tusiyey leylata witrin, ay fii leylati witrin, inay ku jirta habeen tiradiisu kala dhimantay. Wa inii asjudu, oo aan aniguna ku sujuudayo fii sabiixatiha fii tiinin wamaa, dhoobe iyo biyo aan ku dhex sujuudayo. Faasbaxa waa bariistay min leylati 21, habeenkii 21aad. Waqad qaama, wuu u kacay ila subxi, famatarat isamaau, roob baa daayey. Fawakafa almasjidu, masaajidkii baa darooray oo biyihii soo daayey. Faabsartu, waxaan arkay adiina, dhoobadii iyo walmaa, biyihii. Fakharaja, waa baxay xiina faraqa min salaati subx, markuu salaaddii subax ka faaruqay. Wa jabiinuhu, xaguu u baxay? Dee halkii qubadii u dhisnayd, iyada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhafoorkiisuna warawthatu anfihi iyo darafka sankiisuna fiiha atiin walmaa, biyo iyo dhooba ay marsan tahay. Wajabiinuhu, salaantiisa dheh, iyo warawthatu anfihi, sankiisa darafkiisa halkaa fiiha atiin walmaa. Waida hiya leylatu 21, mise waa habeen 21aad min cashir awaakhir kamida, muttafaqun caleyh. Lakin lam yadkuru fi lbukhaariy, ma sheegin ictakafa alcashr alawal. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa min xikam alictikaaf waxaa ka mid ah taxari leylat alqadr, leylat alqadri raadin, waana waxyaabaa xoojinaya in habeenka 21aad ictikaafka laga bilaabo. Waata kale ee inuu ictikaafku habeennimada bilaabmayo xadiidkani daliilayo, waa xadiidkii aynu ishaaraynay. Oo inii ictikaftu, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi inii ictikaftu alcashara aluwala, alcasharata aluwala buu odhan lahaa haddii maalmaha ay yihiin, laakiin alcashara aluwala hada lafd istacmal lita'niith alcadad, macnaa 10ka habeen weeye ee hore, iyo inaha fi lcashri alawaakhir. Xadiidkana marka waxaa loo daliishaday habeenka 21aad inuu yahay leylat lqadrigu. Wa can Cabdillaahi bni Unaysin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal: ra'aytu, waxaan arkay leylat alqadri, uma unsiitu, deetana waa la ilowsiiyey. Sababtuna waxay ahayd laba nin baa agtiisa ku murmay. Sharka khilaafka ayay taasi tusinaysaa. Khilaafku waa shar, wuxuu galaana barakadu ka qaada. Wa araanii, waxaan is arkoon manaamka ku arkay asjudu, anoo sujuudaya sabiixatahaa, subaxnimadii, fii maain watiin, biyo iyo dhoobaanoo ku sujuudaya. Qaala famutirnaa, roob baa noo daayay fii leylati haaliثin wacishriina, fasallaa bina, waana tukiyey rasuulu llahi sala allah alay wasalam, waاnsarafa, salaadii buu ka baxay. Waina ahara almaai waatiini, iyadoo dhoobada iyo biyaha raadkoodii calaa jabhatihi, nabiga salaantiisii ay marsan yihiin, wa anfihi, sankiisi. Rawahu Axmed wa Muslim. Wazaada wakana Cabdullahi bn Unays waxaa yaquulu mid idhaahda 23, waa habeenka 23aad. Kulu hada muxuu daliilu yahay? Ana leylat alqadri tatanaqal fi lcashr alawaakhir. Suurtagal maaha haddii habeen mucayana tahay inay mar 25, 27ka noqoto, mar 23ka, mar 21ka, way guurguureysaa wey. Wa can Abi Bakrata anahu samica, wuxuu maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquulu, isagoo leh: iltamisuuhaa, baadi doonoo raadiya, fii tiscin baqiina, sagaal markay hadheen, Ramadaan markay sagaal ka hadheen, aw sabcin baqiina, ama markay ka hadheen toddoba, aw khamsin baqiina, ama shani markay ka hadhay, aw halaatin baqiina, ama saddex markay ka hadhay, aw aakhiri leylati, habeenka u dambeeya. Qaala wa kaana wuxuu Abu Bakr yusalii mid tukada fi lcishriina min Ramadaana, 20ka Ramadaan, salaatahu, salaadiisa, fi saa'iri sanati uu tukado, manaa siduu sanadka kale u tukado ayuu 20ka hore u tukan jiray. Faida dakhala alcashru ijtahad, markay 10ku soo galaan buu dadaal kordhin jiray, siduu nebiguba yeeli jiray calayh isalaatu wasalaam.
Rawahu Axmedu watirmidiyu saxaxahu. Marka xadiidkan culimadu waxay idhaahdeen wuxuu tilmaamayaa leylatulqadrigu inuu ku jiro alcashr alawaakhir. Sagaal markay harhsan yihiin raadiya, soo nebigu ma odhan. Sagaalku haddii xagga laga soo tiriyo, haddii laga soo tiriyo, haddii tusaalehaan ku dhamaato 30 bishu, xagga dambe laga soo tiriyo, dee sagaal waxay harhsan yihin habeenka 22aad. 22 sagaal ku dar waa 30. Ayib, haddii waxa weeyaan xagga hore laga soo tiriyana sagaal waxay harhsan yihiin oo 30 ay noqoto, sagaal waxay harhsan yihiin marka habeenka 21aad ay sagaal harhsan yihiin. Marka waxay culimadu u daliishadeen inay dhici karto habeenaan witri ahayn, ila witrigu biictibaari almaadi iyo biictibaar albaaqi labadaba uu noqon karaa. Marka inta tagtay xagga hore laga soo eego iyo marka inta hadho xagga dambe laga eego. Marka habeenada tiradooda ay buuxdo xataa waa noqon karaa leylat lqadrigu. Saasaa xadiidka loo daliishaday. Wa can Abi Nadrata can Abi Saciidin fi xadiidi low ana nabiya sala allah alay wasalam kharaja, waa baxay, cala annaas, dadkiibuu kusoo baxay, faqaala wuxu uhi: ya ayuha annaas, inaha kaanat, waxay qisadu ahayd, ubiinat leylat lqadri, leylatulqadrigi waa la caddeeyey oo habeenku yahay baa lay sheegay. Wa inii kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, saan idinku warramo, biha, leylatulqadriga. Fa jaa waxa yimi rajulaani oo yaxtaqaani, xaq ay isu sheeganayaan ku murmaaya, macahum ashaytaan oo shaytaan uu la socdo, fanasiituha, waan ilaabay. Waltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe min Ramadaana ka mid a. Iltamisuuha fi taasicati, ka raadiya markay sagaal harhsan yihiin, walkhaamisati, markay shan harhsan yihiin, wasaabica. Qaala qultu, waxaan ya Aba Saciid, inakum aclamu bilcadadi, tirada idinkaa u cilmi badanoo mina anaga nooga cilmi badan. Faqala wuxu uhi: ajal, naxnu axaqu bidaka minkum, arrinkaa annagaa idinka xaq leh. Qaala qultu, waxa uhi: ma taasicatu walkhaamisatu wasaabicatu? Qaala: idaa madat, markay tagaan, 21, waa sagaalkii markaa, falatii taliiha 22. Idaa madat, markay tagto, 21, 21, falatii taliiha, ku xigtaa, 22, waa habeenkii 22aad, fahiya taasicatu, markay 30 ku dhamaato, ku dhammaanayso, markay sagaal harhsan yihin waa habeenka 22aad. Faida madat 23 falatii taliiha asaabicatu weeyi. Faida madat 25 falatii taliiha alkhaamisatu weeye. Markaa sida aynu sheegnay baa ayaa loo xisaabinaya. Wa can ibni Cabaasin ana nabiya sala allah alay waslam qaala wuxu uhi: iltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri awaakhir min Ramadaan. Leylat lqadri fi taasicatin tabqa, sagaal markay harhsan yihin weeye, fii saabicatin tabqa, toddoba markay harhsan yihin, fii khaamisatin tabqa, shani markay harhsantay. Rawahu Axmed walbukhaariy wa Abu Daawuuda. Wa fii riwaayati qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: hiya fi lcashri fii sabcin yamdiina, markay toddoba ka tagaan tobanka, aw fii tiscin yabqiina, ama markay sagaal ka harhsan yihin, habeenka 27aad ama 21aad, yani leylat alqadri. Rawahu lbukhaariy. Marka xadiida waxay daliilta leylatulqadriga horta inaan la rafcin say shiicadu leeyihin, oo nebigu isagoo sheegay in la ilowsiiyey khilaafka iyo muranka u maqlay awgii, muu odhan khalaas meeshaba waa laga saaray, haddana raadiya buu leeyahy. Wax meeshaba laga saaray buu nebigu ummaddiisa ku daalinaya uu leeyahy raadiya. Bal u fiirso xadiidka: fanasiituha, waan ilaabay, faltamisuuha fi lcashri alawaakhir. Waxaa kaloo xadiidku daliilaya in tobanka dambe markaa laga raadinayo iyo in leylatulqadrigu ay tanaqusho, waa habeen bicayni ay fadhido oo aanay ka guurin inaanu jirin, iyo witrigu inuu isbedeli karo oo witrigu noqon karo 22ka, suu 21ka u noqon karo. Wa can ibni Cumar ana rijaala, rag min asxaabi nabiyi sala allah alay slam ka mida ayaa uru waxaa la tusiyey leylat alqadri fi lmanaami baa lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri inay ku jirtaa baa la tusiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyadiinii, waqad tawaata'at, isku waafaqday, fi sabci alawaakhir, ay anaha fi sabci alawaakhir, leylatulqadriga toddobada dambe inuu ku jiro.
Waman kaana mutaxariyan, qofkii dadaalaya, falyataxaraha, ha ka baadi doono, fi sabci alawaakhir. Akhrajaahu. Walimuslimi qaala uriya rajulu, nin baa la tusiyey, manaamka lagu tusiyey, ana leylata alqadri leylata 27 inay tahay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam: araa ru'yaakum, waxaan arkaa in riyadiinu qad tawaataat, ay isku waafaqday, anaha fi lcashri alawaakhir, fatlubuuha, ka raadiya, fi lwitri, tirada kala dhiman ee minhaa, xaalad tirada kala dhiman cashr awaakhirka ay ka mid tahay. Wa can caaishata ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala: taxaru leylat alqadri, leylat qadriga ka raadiya, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Rawahu Muslim walbukhaari wa qaala fi lwitri min alcashri alawaakhir. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.